Waman raaxa fi saacati athaalithati, saacadda saddexaad qofkii taga, fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan weyn oo geesa leh, waaba isagoo sadaqaysta oo kale ayuu la ajri yahay. Waman raaxa qofkii taga fi saacati araabicati, saacadda afraad, fakaannamaa qaraba dajaajatan, waaba isaga oo sadaqaystay digaag, xaba digaaga sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad qofkii tagana, fakaannamaa qaraba baydatan, isagoo ukun sadaqaysta oo kaleeta weeyaan. Saasaa loo kala tagsan yahay. Arrintaasna waxay ku saabsan tahay xuduurka masjidka la xaadirahayo, kala horeynta la kala horeynayo masaajidka loo soo kala horeynayo yuu ajrigan qoraalkiisu yahay. Ma aha jumcadii in la gaadhay, jumcadii lama gaadhin, salaadii jumcadeeda iyo tukashadeedii lama gaadhin weli. Waxaa weeye sida loo kala hor imaanayo masaajidka yuu ajrigana ku saabsan yahay. Qofkii hore yimaada, qofkii ku xiga, kii kale kusii xiga, waa saas ilaa qofka ugu dambeeyaayo meequu helaya ukun oo kaleeto. Ninka ukun sadaqaystay, xabad ukuna, iyo ninka neef geela sadaqaystay way kala fog yihiin, way kala fog yihiin. Marka ajrigii labada qof ee masaajid kusoo kala horeysaayo, kii marka u horreysa yimid iyo kan kaleeto ee saacadda shanaad yimid, saas bay u kala badan yihiin wey. Qofkii kasii dambeeyana haddii waabana arkaynaayo, qof yani ukun wax kasii yar qof aan helaynin baa jira. Fakaanamaa qaraba badanatan wey. Waman raaxa qofkii yimaada fi saacati alkhaamisati fakaanamaa qaraba baydatan ukun. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, imaamku haddii uu soo baxo masaajidka uu soo aado, masaajidka uu soo galo weeye, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta way soo xaadiraysaa, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan addikra, wacdiga, khudbada imaamka iyagoo dhegaysanaya ayay malaa'igtu soo gelaysaa masaajidka, soo xaroonaysaa. Oo maxay tahay markaas? Dee sida ajriga faraha badan ee neef geela iyo neef lo'a iyo sidantada u kala rakban, malaa'ig baa iridaha taagan oo kala qoraysa, hebel hebel hebel, magacaaga saddexan baa la qori. Maalin ba haddii lagu yeedhi waayo ka warran oo saacad hore iman weyde, dadka hadha waa la yeedhin, moogtahay, hebel saacad fulan buu yimid oo ree hebel oho maarata, ile magacyihii waa la wada wadaagsadaa, waa in lagu abtiriyo ilaa meesha ugu dambaysa lagu gaadhsiiyo. Ya naanays waxaad lahayd iyo wixii lagu yaqaanay baa lagu sheegi. Kolka sidaas weeye oo yacni malaa'ig baa joogta oo arrintaas kala qoraysa oo qof walba wixii ku yimid uu markaas yani xilliguu yimid u qoraysa wey. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxo masaajidka uu soo galo weeye, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu way xaadiraysa, yastamicuuna iyagoo dhegeysanaya adikra, dikriga dhegeysanaya. Baabun fi linsaati yowma aljumcati fi lkhudbati, wuxuu u baab yahay aamuska la aamuso maalinta jumcada markuu imaamku uu khudbo akrinayo, inuu aamuso qofku oo uu dhegeysto khudbada uu dhegeysto. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Maxamed ibn Rumxin ibn Muhaajir iska dhaaf. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Maxamed ibn Rumxin ibn Muhaajir qaala ibnu Rumxin akhbarana Allaythu can Cuqayl can ibni Shihaabin qaala akhbarana Saciid ibn Musayib ana Aba Hurayrata akhbarahu, wuxuu u warramay ana rasuula Allahi sala allahu alay sl qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qulta markaad tidhahda lisaaxibika saaxiibka ansit, aamus, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walimaamu yakhdubu uu khudba akrinayo, faqad laqawta, waad laqwi samaysay, baatil iyo waxaan la rabin baad ku kacday. Masaajidkaad ku jirtaa, imaamkiibaa khudbo akrinhaya, imaamkii oo khudbo akrinhaya ayaa qof wax sameeyey, qof baa wax samaynhaya, war waxaan daabaad wixii xumaabaad ka reebtay, soo wax wanaagsan maadan samaynin, wax wanaagsan baad samaysay, khayr iyo wanaag baad dadkii fart yaad qofkii fartay, jumcadaadii dhanba meesha ay ku baaba'aysa. Faqad laqawta. Maya, yani adiga yani salaadii yani jumcadii kaama jabin, laakiin waxaad la timid sawaabkii jumcadaad waayeysaa marka. Hadalkii kaa soo baxay ee kaaga soo baxay qofka kada inaad wax wanaagsan faraysa. Marka jumcada markii la joogo waa inaad dhagaha sii daysato, qalbigana aad furto, khatiibka iyo wacdiga uu wacdinhayo waa inaad dhagaha usii dayso. Qalbigaad furfuri, kusoo jeedini qofka khatiibka, dhagahana waa sii daysan. Mas hadduu ku qaynanana shish iskama dhahaysid, lama hadlaysid, waad iska tuuri oo si dayn mayside, muxuu ahaa, waad oo weliba waa dile. Ya yani waxaan ka wadnaa un inaadan hadlaynin, inaadan hadlaynin, saas wa saas. Marka wuxuu yidhi faqad laqawta, haddii aad sidaa samayso markuu imaamku khudbo akrinaya, haddaad qof aamus tidhaahdo, qof hadlahaya haddaad aamus tidhaahdo, waxaa weeye Laqwi waad samaysay wey. Idaa qulta lisaaxibika ansit, aamus, yowma aljumcati walimaamu yakhdubu, imaamkuna uu khudba akrinayo, faqad laqawta. Intuusan khudbada bilaabin haddii ay tahay, laakiin mimbarkii fuulay iyo inta uu soo socday iyo dhib ma laha hadalku, laakiin maxaa la diidayaa? Imaamkii oo khudbadii bilaabay inaad adigu maarata aad waxday bilowday. Qaala waxadathanii Cabdulmalik ibna Shucaybin ibna Layth qaala xadathanii abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayl ibni Khaalidin can ibni Shihaabin can Cumar bni Cabdilcaziiz can Cabdillaahi bni Ibrahim bni Qaaridin wa can ibni Musayib ibn Almusayib anahumaa xadathaahu, way u warrameen, ana Abaa Hurayrata qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo limilihi xadiidkan ka soo baxan oo kale oo ah, yani qofku haddii uu saaxiibkii yidhaahdo aamus jumcadiina, yani imaamkina uu khudba akrinayo, qofkaas inuu laqwi iyo baatil ku kacay. Qaala waxadathana, muxuu samayn marka qof? Maxaad samayn kartaa? Qof baad yani wax samaynhayo, qofki yidhahda aamusisaad doonaysaa, waa inaad muxuu ahaa farta ugu ishaarta. Marka haddii hadlahayo sidan tada iyo saa iyo wax diida kutusinaya oo ishaare ah inaad samaysa mooye, waxaad laguu diidhayaa inaad afka hadasho markaas. Qala وxadaثna Maxamed بن Xaatim qala xadaثna Maxamed بn Bakrin qala akhbarana ibn Jurayjin qala akhbaranii ibn Shihaabin bilisnaadayni jamiican, labadaa sanadina soo maray, fi hada alxadiisi, xadiiska isaga, milahu, hayra ana ibna Jurayj qaala wuxuu ihi Ibrahim ibn Cabdillaahi bni Qarid buu yihi, Ibrahim ibn Cabdillahi bni Qarid. Marka horena maxaynu soo maray? Waxaynu soo maray Cabdullahi bna Ibrahim ibna Qarid baynu soo maray. Marka inay laba kalena yihiin bay kolley culimada qaarkood leeyihiin, qaarkoodna inuu isku nin yahay ayay ka dhigayaan. Qaala waxadathana ibn Cumar qaala xadathana Sufyaan can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibka haddaad u tirahdo ansit, aamus, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walimaamu yakhdubu, faqad lagayta, waa baatil baad samaysay wey, faqad lagayta, laqwi baad samaysay iyo waxaan loo baahnayn. Qaala Abu Zanaad baa wuxuu yihi: hiya luqatu Abi Hurayra weeyaan, wa inamaa huwa faqad laqawta. Lafdigan laqawtaa, laga ayaa laba macno ku yimaado, laqawta iyo lagayta ayuu labadaba ku yimaadaa. Marka Abu Hurayra luqadiisu waxay ahayd lagayta, waana luqada fasaxada badan baa la yidhi, Qur-aankuna uu ku yimid faqad laqawta, saas marka luqadii Abu Hurayra weeyaan taas. Baabun fi saacati alatii fi yawmi aljumcati, wuxuu u baab yahay saacadda jumcada ku jirta ee saacatulijaabada ah ayuu u baab yahay. Fi saacati alatii fi yawmi ljumcati, jumcada waxaa ku jirta saacad oo Ilaahay wixii aada weydiisato uu ku siinhayo ayay ku jirta. Saacaddaas waktigeeda waa wakti qarsoon, axaadiistaynu ka arkaynaa sida ay maaragtay waktigeeda. Waxaa kaloo iyana jirta aynu soo marray habeena dhaweyd inay ku jirta habeen kastaba saacad Ilaahay uu aqbalayo qofka wuxuu weydiista, hal habeen la arkaba, habeen kastaba saacad waxaa ku jirta qofka mustajaabo aho, qofku wixii uu Alla weydiista uu ka helayo. Laylatulqadrigana waad ogsoontihiino, hadda wataa iyaduna 10-kaa habeen ayaa la dhex dhigay. Bal ka gara adigu 10-kaa habeen waa taas Laylatulqadr oo 1000 bilood ka khayr badan yaa 10-kan beri la dhex dhige. Bal ma habeenkay dhahay soo saar adigu. Habeenadaasaa la ishaaray, habeenaha la ishaaray soomo, 10-kan bay ku jirtaa, meelay kaga jirtaba maalin ay gaar ugu suntan tahay ma laha. Haddii gaar loo sunto saacadahaas ama Laylatulqadriga, haddii qof walba markaa buu ka faa'iidaysan lahaa soomo. Marka si ay dadku cibaadadii iyo daacadii ay ugu dadaalaan, 10-ka beriba si aad u dadaasho, habeen oo dhanba si aad u dadaasho, jumcada oo dhan si aad u dadaasho, waktigii waa qarsoon yahayba. Oo haddaad jumcadii oo dhan aad dadaasho, saacaddii waad la kulmi soomo. 10-ka beri ee Ramadaanku, yani Ramadaan u dambaysa haddaad dadaasho, waa un la kulmi. Habeen oo dhan haddii aad dadaashona, mar un baad la kulmay iyadana, inkastoo habeenkayna suurtagal ahayn habeenka o dhan in maaragtay uu qofku uu baryo ku jiro ya ay adag tahay. Saasuu yihi. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin xa waxadathana Qutaybata bna Saciidin can Malik bni Anasin can Abi Zanaadi can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakara, wuxuu sheegay nabigu, yowma aljumcati, maalinta jumcada. Dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumcati, jumcada maalinteedii. Maxaa weeye? Can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasul lahi sala allahu alay slam dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumcati, maalinta jumcadu sheegay. Faqaala, wuxuu yihi markaas: fiihi, maalintaa jumcada waxaa ku sugan saacatun, saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin, cabdun, adoon, muslimun oo muslima, Wa huwa yusallii walxaal huwa yusallii uu tukanhayo, yas'alu Allaha alla uu weydiisanhayo, shay-an shay uu weydiisanhayo, ilaa uu jiro qof saasa acdaahu alla waa siiyaa iyaahu shaygii isaga ahaa ee alla weydiistay alla waa siiyaa. Saacad baa ku jirta jumcada uusan la kulmaynin qof muslim ahoo tukanhayo oo alla baryahaya. Saddex shardi: kow, inuu baryootamahayo, inuu tukanhayo, muslim inuu yahay. Qof noocaasi ma jiro oo weydiisanhaya alle saa wax weydiisanhaya ilaa saacadda iyadaa hadduu la kulmo Ilaahay waa siinhaya shaygii doonahaya. Marka saacatulijaaba ku jirta jumcada, laakiin meeshay kaga jirtaa laysku haystaa, xagay kaga jirtaa wa. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim qaala xadathana Ayub can Muxamedin can Abi Hurayrata qaala qaala Abulqasim sala allahu alayhi wasalam ina fi ljumcati jumcada dhexdeeda waxaa ahaatay la saacatan saacado laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin muslimun muslim, muslimkaasoo qaa'imun taagan, muslimkaasoo yusallii tukanhaya, muslimkaasoo yas'alu llaha alla weydiisanaya khayran khayr weydiisanaya, ilaa acdaahu waa siiyaa iyaahu shaygii isaga ahaa buu siiyaa. Wa qaala wuxuu yihi biyadihi gacantiisa yuqaliluhaa isagoo wa qaala wuxuu yidhi, yani wuxuu sameeyey, wa qaala wuu ishaarayo biyadihi yuqaliluhaa yuzahiduhaa yarayn uu yaraynhayo. Macnaha saacadda iyo xilligaas waa wakti yar, ma aha wakti uu yani uu qofku uu ceefada yeelan kara maaha, waa wax siba ku dhaafaysa, wax siba ku dhaafaysa. Ya hadda haddii aad fiiriso barnaamijtan ka baxda ama tifiyada ama idaacadaha ka baxda, hade mawduuc aad u baahan tahay maaragtay wakti yar buu leeyahay kooban, mawduuc aad leedahay aad dhegaysatid oad u xiisaysnayd, ya waxaa weeye daqiiqado yar baa lagu sinaya, 5 10 daqiiqo 10 daqiiqo yaa lagu yuu ku jirahayaa. Hadduu mar baxana kuguma soo noqonayo, waa inuu barnaamijka idaacadda dhan ay mar kale un ay u qorshayso inay soo geliso. Marka saacaddani ma aha saacad muxuu ahaa qofku u ceefad yeelan karo oo markuu doono buu helayo, waa saacad siba kugu dhaafayso inaad un la kulanto mooye, ya aadan maaragtay si kale oo lagu gartaayo aysan jirin wey. Laa yuwaafiquhaa muslimun qaa'imun yusallii yas'alu allaha khayran ilaa acdaahu waa siinhayaa weeye, shayga isaga ahaa buu siinhayaa. Waktigeedana waa wakti yar, wakti yar weeye oo druga baxayo. Qaala waxadathana ibn Musanna qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can ibni Cawnin can Muxamedin can Abi Hurayrata qaala qaala Abulqasim wuxu uhi sala allahu alay waslm bimilihi, xadiidka aan soo marray oo kaleeto. Qaala waxadathana Xumayd bna Maslamata Albahiliyu qaala xadathana Bishrun yacni ibna Mufadal qaala xadathana Salamatu wahuwa ibna Calqama can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala Abulqasim baa wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam bimilihi isagoo kaleeto xadiidka soo marray. Qaala waxadathana Cabdiraxmaan ibna Salaam Aljumaxiyu qaala xadathana Alrabiic yacni ibna Muslim can Muxamed ibna Ziyaadin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala wuxuu yidhi ina fi ljumcati jumcada waxaa ku sugan la saacatan saacado laa yuwaafiquha uusan waafaqaynin muslimun muslim, muslimkaasoo yas'alu allaha alla weydiisanaya fiihaa khayran khayr weydiisanaya, ilaa acdaahu waa siiyaa iyaahu khayrkii buu siiyaa. Qaala wuxuu yihi wahiya saacatun khafiifatun, waa wakti fudud, wakti yar oo si dhaqsaa u baxayo wey. Qaala waxadathana Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmar can Hamaam ibna Munabihin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam walam yaqul muusan dhihin wahiya saacatu khafiifatun, isagu muusan dhihin oo khafiifada muusan sheegin. Qaala waxadathanii Abu Taahir wacaliy bnu Khashram qaala akhbaranaa ibnu Wahbin can Makhramata bna Bukayrin xa waxadathana Haarun ibna Saciidin Alayliyu وأحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا مخرمة عن أبيه عن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري قال wuxuu yihi qaala lii Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi asamicta ma maqashay abaaka aabbaha oo yuxadisu ka warramaya can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii sha'ni saacati aljumcati, jumcada saacadda ku jirtae saacatulijaabada ay qofku wuxuu Ilaahay weydiisto uu ka helahayo saacadda aabbaha isagoo nabiga wax ka wariyey ma maqashay? Qaala wuxuu qultu waxaan nacam haa samictu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh hiya saacaddii saacatulijaabadii maa bayna an yajlisa alimaamu imaamku markii uu fadhiisto ilaa an tuqda asalaatu salaada intii laga dhameeyo intaas saacaddu ku jirtaa. Nabiga aabbahay baan maqlay isagoo nabiga ka warinayo uu leeyahay saacatulijaabadii waxay ku jirtaa imaamku markuu ku fadhiisto mimbarka ilaa salaada laga dhameeyo intaasay ku jirtaa. Marka intaasi imaamkii haddii uu ku fadhiisto mimbarkii waxaa lagu yihi khudbuu bilaabaya, khudbadii dhegayso, wax kale iskuma mashquulin karti.
Maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xiga mimbar haddii khudbadii dhameeya salaadii baa ku xigta. Salaadii maya wax kaloo maarata isku shuqlin kartaa ma jirto. Saacatulijaaba haddii meeshaa la geliyay marka waa wax yar, sooma? Waa wax yar, waa wax ilbiriqsi ah, sooma? Marka saas yuu aabbahay aan ka maqlay buuri. Sidaasaan aabahay baa isagoo sidaa leh aan maqlay buuri. Samictuhu waan maqlay aabahay oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu leh, hiya maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto mambarka ku fadhiisto, ilaa an tuqda salaatu, salaada ilaa laga dhameeyo, intaasay ku jirtaa. Nabiga yani aabahay isagoo saa nabiga ka warinaya ayaan maqlay buuri. Marka xilligaas waa xilli yar oo aad iyo aad u yar. Xilligaasu xilli xadiistayna soo maray, xilli salaad la tukan kara maba aha. Xilli muxuu ahaa su-aal ay muxuu ahaa baryootankaas ma jiro ma salaada inta udhaxaysa ina xilligaa ay ku jirto, imaamku inta yare uu fadhiisto fursada yarta ah inuu ku jiray xilligaas. Ya xilligaas iyo markii intuu imaamku memberka ku fadhiisto, imaamku muadinku uu aadaamahayo, in xilliyahaas lagaga faa'idaysan karo. Xilligu waa xilli yar, marka intaasay ku jirtaa. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista imaamu Muslim radia allahu canhu lagu dabagalay buu ka mid yahe. Daaraqudni, imaam Daaraqudni iyo ay ku qabsadeen ee ay yidhaahdeen xadiidkan waa mawquuf ay yidhaahdeen. Marka waxaa kaloo jira yani xadiidkana saxiixu Muslim buu ku sugan yahay, oo imaam Muslim radia allahu canhu wuxuu ku keenay xadiidkiisa saxiixa buu kitaabkiisa saxiixa ayuu kusoo guuriyey. Xadiid kale waxaa jira sunantu ay wariyeen qaarkood, Ibnu Maajah iyo Nasaa-i iyo Abu Daawud ay wariyeen, oo ku sheegay saacatulijaabadii inay tahay maa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shams. Salaada casr haddii la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacdo intaasay ku jirtaa bay yidhahdeen, intaasay ku jirtaa salaada casar markii la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, intaas bay saacaddu ku jirtaa. Xadiidkaasaa jira. Marka labada Ibnu Xajar oo kale wuxuu soo ururiyey ilaa afartameeyo qowl oo culimadu ay arrintaas isku khilaafeen, oo saasaa loola jeedaa, saas weeye, xilligaasay ku jirtaa, fara badan. Laakiin waxaa laga soo khulaaseeyey oo laga soo arjaa laba qowl un. Xadiidkan hadda aynu ku jiro oo ah inay ku jirto saacatulijaabadu mimbarka markuu imaamku fuulo ilaa uu salaada laga dhameeyo, iyo xadiidkaas sunanka ku jira oo bacda alcasr ilaa qoraxdu ay ka dhacdo intaasi ku jirta. Labadaa wakti ayaa maaragtay yaa ugu arjaxsan baa la yidhi aqwaasha oo dhan inta la yidhi. Marka labadantada markay noqotay in la kala rajaxo, marka ila imaam Muslim xadiidka waa lagu qabsaday oo waa lagu haystaa, xadiidka kalena sunantaa wariyo, hadda xadiidka sunanta wariyeen iyo midkan muxuu ahaa uu imaam Muslim ku jira, xadiis saxiix Muslim ku jira, hade kanaa xoog badan. Marka imaamu Muslim iyo Imaamu Nawawi iyo dadka lamidka ah ee xadiidkan saxiixinayaayo, xadiidkan bay saxiixinayaan oo waxay leeyihiin saacaddii waxay ku jirtaa saacatulijaabadii imaamku markuu ku fadhiisto mimbarka iyo intuu salaada ka dhamaynayay ku jirtaa saacatulijaabadii. Qolyaha xadiidkan kada daciifiyeyna waxay leeyihiin waxay ku jirtaa oo raajix ah casarka markii la tukada ilaa qoraxda ay ka dhacdo intaasay ku jirtaa. Marka sidaas bay culimada khilaafkoodu iyo aqwaasha faraha badan ay jirtaay, labada qowl baa ugu raajaxsan, ayana lasii kala rajaxaya markaas oo qoloba kii agtooda ku ansaxay ayay markaas ayay raajixinaya wey. Baabu fadli yawmi aljumcati, maalinta jumcada fadligeedii buu u baab yahay. Maalinta jumcada ah maalin ahaan jumcada fadliga ay leedahay, jumcanimo ay magaceeda ay ku leedahay wey. Qaala waxadathanii Xarmalata bni Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranaa Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan Alacraj anahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, khayru yawmin, maalinta u khayr badan, maalintaasoo dalacat calayhi shamsu, qoraxda ay usoo baxdo, yawmu ljumcati, maalinta jumcada weeyaan. Maalin ay qorax soo baxdo maalinta u khayr badan waa maalinta jumcada. Ko maxaa khasaa'istiisa ka mid a markaa maalintaas? Fiihi khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadam baa la abuuray maalinta iyadaa, maalin jumcaa la abuuray, waa ko. Wa fiihi udkhila aljannata, jannada waa la geliyey, maalintii la gelinayay jannadana maalin jumcaa bay ahayd. Wa fiihi ukhrija minha, maalintaas iyadaa maalin martii laga soo bixinayana maalin jumca bay ahayd, maalin jumca bay ahayd. Qolyaha waxay yidhahdeen hade jumcada yani Aadam oo jannada laga soo bixiyaay ma khayr ba, ma maalin fiican ba? Ya say khayr unoqo, ma khayr ba? Khayr bay tahayo ambiyadan Ilaahay uu abuuray iyo rusushan iyo dadka sulaxada iyo awliyadan Hadda jannada meel kula dhalan lahayd, ile meeshaa meel lagu dhasho muxuu ahaa ilma lagu dhalo meehe. Si ay u dhashaan bay ahayd arrintan in muxuu ahaa looma soo bixinin Nabiyullaahi Aadam, jannada loogama soo bixinin dhardi sida shaydaan loo soo caydhiyo oo kaleeto looma soo caydhinin. Caydhis ba ahayn arrintiisu, soo dejin bay ahayd inuu arladankooda ku beermo, awliyadu ay ka dhalato, rusushu ay ka dhalato, ambiyadu wakaas. Kadibna hada qiyaamadii baa joogta, haddana qiyaamaduna isagay dhici doontaa wey. Waan wadaynaa. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Almugiiratu, yani Alxizaamiyu can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: khayru yawmin dalacat calayhi shamsu, maalin ay qoraxdu soo baxda midan u khayr badan yowma aljumcati, maalinta jumcada weeye. Fiihi khuliqa Aadamu, Aadam waa la abuuray maalintaas. Wa fiihi udkhila aljannata, jannadana waa la geliyey. Wa fiihi ukhrija minhaa, maalintaasna waa laga soo bixiyey. Walaa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, ilaa fii yowmi aljumcati, maalin jumca mooye, maalin kana qiyaamadu dhici mayso. Oo qiyaamadu maalinta ay dhacaysaana waa maalin jumca. Jumcaduna qiyaamaduna waxay dhici maalin jumcay dhici. Waayahay, qiyaamada oo dhecdaayo sow khatar maaha? Hada waa yahay, dadkii haddii camal loo diray oo maaragtay camal iyo khayr iyo wanaag loo diray, qaar dadkii qaar diiday, qaarna samaysteen, soo dadkii la abaal mariyo maaha? Waka maalinta jumcada ay dhacaysaa. Marka maalintaas fadaaisha uu yani maalinta jumcadu ay leedahay khayraadkeeda ayay kamid tahay. Baabu hidaayati hadihi lummati liyowmi aljumcati, maalinta jumcada ah Ilaahay ummadantada inuu ku hanuuniyey ayuu baab yahay. Baabun baabu hidaayati hadihi lummati, ummadantada hanuuninteeda baabkeedii, liyowmi aljumcati, maalinta jumcada lagu hanuuniyey. Inay maalinta jumcadu ay jumco noqoto, oy cibaadaystaan oo salaad gaar ah oo salaadihii kale ka duwan ay tukadaan, Ilahay baa ku hanuuniyey, hanuuninta uu Ilahay ku hanuuniyey. Qaala waxadathana Camru Naaqidu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna wa naxnu asaabiquuna yowma alqiyaamati. Naxnu anagu alaakhiruuna baanu nahay xagga zamanka kuwii ku dambeeya oo ummaddan ummatulmuxamedka ummad ka dambaysaayo ma ay jirto. Wa naxnu asaabiquuna baan nahay kuwii horeeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana kuwii horeeyaan nahayo, xisaabta ayagaa u horeeya, jannada gelitaankeedana annagaa u horeyna. Bayda laakin ana kula ummatin, ummad kulligeed, uutiyad waa la siiyey, alkitaaba, kitaabkaa la siiyey, min qablina, annaga hortanaa la siiyey. Ummadihii naga horreeyey kitaabkoodii annaga kitaabka naga hortiis baa la siiyey, oo intaan annaga kitaabna la siinin ba ayaa kitaabkoodii la siiyey. Wa uutiinaahu, waana la siiyey kitaabkii, min bacdihim, ayaa gadaashood. Markay noqoto kala horayn, ayagaa naga horreeyey kitaabka, ayagaa naga hor helay, sooma? Annaga ayaa dambayna, xagga zamankaan ku dambaynaa, xagga zamanka ayaan ku dambaynaa, kitaabka qaadashadiisaan ku dambaynaa. Wa uutiinaahu, waana la siiyey, min bacdihim, ayaga gadaashood. Uma hada alyawmu, yoomkan isaga ah, alladii yoomkaasoo katabahu Allahu calaynaa, Ilaahay uu nagu waajibiyey, yoomkan Ilaahay uu nagu waajibiyey. Ha, jumcadu waajib bay nagu tahay, sooma? Ha, wataa salaadii duhurka bedelkaan tukan lahayn aan laba ragcadood tukanayn, marka waajib bay nagu tahay. Yoomkan isaga ahe Ilaahay uu nagu waajibiyey, hadaana Allahu, Ilaahay baa nagu hanuuniyey, lahu yoomkan kada ayuu Ilaahay nagu hanuuniyey. Fannaasu dadku lanaa annaga fiihi tabacun bay noo yihiin, kuwa daba socda, dadku annagay daba socdaan. Alyahuudu gadan wanasaara bacda gadin. Alyahuudu beri, yani ciidulyahuudi, yahuud ciideedu, hadan berri weeye oo sabtida ah. Wanasaara nasaara wa ciidu nasaara, nasaara ciideedna bacda gadin weeye. Oo hadda markii usbuuc uu socdo waxaa horeynhaya jumcada, sabti baa ku xigta, axad baa ku xigta, saasay maalmuhu isugu xigaya. Marka annagaa soo horeyna oo jumca annaga yaan ayaanta ilahay nagu farleelay ay tahay. Kadib bay waxaana soo raacaya yuhuud baa nagu xigta, waxaa nagu xigta haddana nasaara lagu xigta. Marka sida ay noo daba socdaan ayaanu adnana uga fadli badannahay wey. Daba socon tabacun, dabagal bay noo yihin wey. Fannaasu dadku lanaa annaga fiihi tabacun bay noo yihiin, raacitaan ayna raacayaan. Alyahuudu wa ciidulyahuud, yahuud ciideedu qadan berri weeye oo sabti ah. Wanasaara nasaarana ciidu nasaarana bacda gadin weeyaan, beri dambe ama saa dambe wey. Marka saas wey. Qaala waxadahanaa Ibnu Abi Cumar. Marka maalintaa fadliga badan buu Ilaahay nagu hanuuniyey wey. Qaala waxadathana Ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata can Ibni Daawuusin can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna baan nahay annagu kuwii dambeeya, wa naxnu yani naxnu alaakhiruuna baan nahay kuwii dambeeya zamanka,